Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn janalkeena M Gacal Show. Qarax ismiidaamina oo caawa ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sacuudi Carabiya oo casuumaad u fidisay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Banaanbax aada u xoogan oo maanta Muqdisho ka dhaca, kaas oo looga soo horjeeda ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Madaxda ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo shaaciyay inay migdhow ay sii doonaan ehelada dadkii reedka ee lagu dilay deegaanada Goobweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado maanta inuu Muqdisho ku furmo oo dib u dhac ku yimid sababo la xiriira safarkii ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku joogay dalka Masar. Taas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa daawadayaal. Iminkan iyo haatan u diyaar garooba iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo ah Deeq Macalin Jinow Jakay. Balse markan, qarax ismiidaamina ayaa caawa ka dhacay makhaayad ku taala isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa jugtiisa inta badan laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ugu horreeyay qaraxa ayaa waxa ay sheegayaan in uu geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo isku qarxiyay makhaayad ku taala isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan, waxaana maqaayadda la beegsaday ay ku dhowdahay xarunta booliiska gobolka Banaadir, waxaana ku sugnaa xilliga la qarxinayay dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada rasmiga ee geeriyootay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa caawa ka dhacay maqaayad ku taalla isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxa ismiidaaminta ee caawa ka dhacay maqaayad ku taalla isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa casuumaad u fidisay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinaya Muuse Maxamuud Jiisow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay safar ku tagaan dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay martiqaad ka heleen boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sheegay in madaxda uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay qaabili doonto madaxtooyada. Lama shaaca ujeedka rasmiga ee safarkooda, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga ay qorshoonaysa dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya ay la wadaagto oo aada u xumaay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidan oo kale 2016-kii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa casuumaad wadajir u sameysay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo kala hadashay isbeddel laga sameeyey Soomaaliya doorashadii 2017-kii.
Banaanbax aada u xoogan oo looga soo horjeeda ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxay isku bedeli doontaa gacan, waxay isku bedeli doontaa inaan waddooyinka goyno, inaan ayna socon, inaan xerooyinka ku oodno, inaan u diidno raashinka, inaan biyaha ka goyno, inaan nooc walba aan u dagaalanno. Wakhti dhoway dhacaysaa haddaan wax laga qaban.
Banaanbaxan ayaa waxa uu maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Boqolaal dadweynaha oo iskugu soo baxay halkan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, kuwaas oo dhowaan deegaanka Goobweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku dila dad rayid ah. Dadka halkan ku banaanbaxay ayaana waxa ay sheegeen in ciidanka Midowga Afrika AMISOM haddii aan wax laga qaban biyaha ay ka jiri doonaan, jidgooyooyinna ay u dhigi doonaan. Banaanbaxayaasha oo caraysan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad ay u helaan dadka lagu laayay deegaanka Goobweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa la hadlay warfidiyeenada, kuwaas oo sheegay inay cadaalad u doonayaan dadkii sidii sharci darrada ay ku laysay ciidanka Midowga Afrika AMISOM.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso oy nimankan wax caddayna mataqaanaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay, beerihii ayay nagu baabi'inooyaan, dadkii mataqaanaa beerihii ma ka guuri karaan. Muhiimaddu waa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda gaar ahaan, in wax laga qabto arrinkaas. Annagu maanta saan u bilownay ayaan u wadaynaa. Mudaaraadku wuxuu ka socdaa Golweyn, Shalaambood iyo Buulo, wuxuu ka socdaa meelo badan. Birrina waxaan ka wadi doonnaa magaaladoo dhan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddii aadan arrintaas la dhex gelin, waxaan jecelnahay xerooyinkooda in aan mudaharaadka ku hor qabanno, wixii ka yimaadana mas-uuliyadda ay qaadaan, isla markaasna beeralaydu ay dagaalamaan ama maxuu ahay ka dagaalamaan arrintaas. Gacanay isku beddeli doontaa haddii aan wax laga qaban. Haddayna nimankaani qiran, way qirteen, waxayna geeyeen annagoo guddiya nabadoonnadu ka mid yihiin Meeshay dhibku ka dhacay way qirteen. Waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Xalane, way qirteen. Waxaa hor taagan waa African Union, wakiilka ninka u ahaa hor taagan arrintan. Dowladda Uganda way ogoshahay, AMISOM way ogoshahay, way qirteen. Ninkaasi hadduu mataqaanaa isku hadlayn dhinacyo badan uu qabo, wuxuu ogaan doonaa inuu mas-uul ka noqon doono dhibkan ka bilowda meeshaan. Waxay isku bedeli doontaa gacan, waxay isku bedeli doontaa inaan waddooyinka goyno, inaan ayna socon, inaan xerooyinka ku oodno, inaan u diidno raashinka, inaan biyaha ka goyno, inaan nooc walba aan u dagaalanno. Wakhti dhoway dhacaysaa haddaan wax laga qaban. Shacabku waa xanaaqsan yahay.
Wadahadalka aan galnay oo aan la galnay madaxda AMISOM iyo kuwa African Union, waxaa ka muuqatay inaysan wax xushmada la lahayn shacabka Soomaaliyeed, inaysan askarigooda dembi ku ahayn haddii lala dagaalamo inuu dilo qofkii Soomaaliya uu arko oo shacab ah oo uu ka aargoosto. Askarigooda inaysan dembi ku ahayn, ayaguna inaysan ceeb u arag baa ka muuqatay warkooda markii aan raad raacnay. Sababtu waxay tahay, waxay diideen inay qirtaan oo ay qoraal bixiyaan dadkaa dilkooda inay mas-uul ka ahayn shacabka ah. Inay shacab ahayn way qiran yihiin, in ciidamadu dilaan afka inay ka sheegaan bay rabaan. Waana intaa aan hubno 10 jeer oo hore inta afka ka sheegeen, markii albaabka laga baxayna ayaana laku soo laaban, dib dambana loo soo laaban, oo taliyihii markaa dadka yidhi waa xaquuqdiina waa idin siinayaa la bedelay. Sidii bay caadaysteen. Waxba xanuuna kuma hayso, wax xushmada dadku lama laha. Waxaan u aragnaa inaysan nabad ilaalin ahayn, nabad ka ilaalin yihiin. Ma u dulqaadanayno, ma qaadan karno, ma aqbalayno. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed joogana cidna ka yeeli mayno dulaysi.
Waxaan ka cabanaynaa dhacdadii ka dhacday Golweyn, xasuuqii ka dhacay Golweyn ee AMISOM ay geysatay ayaan ka cabanaynaa. Waxaan doonaynaa qiraalka ay qirteen inay maaragtay dukumiinti cad ku soo daraan, nagalana maaragtay ay hawshii maaragtay dhacday oo ay qiraalka yihiin inay warwareegga ka daayaan AMISOM, ee ay maaragtay qoraal ka soo sameeyaan ee aan ku kala baxno, dadka dambena ay dilka ka daayaan, kuwa horena xaquuqdooda ay keenaan aan ka codsanaynaa. Hadday intaas waayaanna mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan.
Annagu waxaan ka qaylinaynaa waa arrintaas. Waad arkaysaan boorarkan gadaashayda ku yaalla, waxa oo hilbo oo gubtay iyo kuwo go'go'ay ku jira. Waagana waxay ku jiraan isbitaalka Digfer, filintijeeradooda ayaa meydku ku jiraa. Waxa aan ugu hayna meeshaasna wax kali ma ahan, dadka xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii Soomaalinimo ee sida gardarrada ah gacanta AMISOM loogu dilay in arrintaas aan uga dhiidhinno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin tan iyo markii xasuuq ay geysteen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo dad beeraley ah si sharci darro ugu dilay deegaanka Goobweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa shaaciyay inay magdhow ay sii doonaan ehelada dadkii ka koobnaa toddobada ruux ee dhowaan ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaanka Goobweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale Muuse Maxamuud Jiisow.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qiray in ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay dhowaan gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen dad rayid ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in falkaani ay ciidamadu geysteen xilli sida uu sheegay ay caraysnaayeen, isagoo intaana raacay in xubnaha dilka geystay la xiray, dacwadna lagu soo oogi doono. Yoweri Museveni ayaa sheegay in magdhow la sii doono ehelada dadkii ciidamadiisu dilka ay u geysteen. Dhowaan waxaana soo gaaray kiis la xiriira dil Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid ah askarteena ayaa dad laayay. Dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyay waa la xiray, dacwad ayaana lagu soo oogay, ayuu yiri madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya dhowaan waxaa la sheegay in toddoba qof oo rayid ah isku meel lagu dilay kadib markii uu dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Uganda ee qaybta ka ah AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu waday maanta oo ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agost inuu ka furmo magaalada Muqdisho Ayaa dib u dhac uu ka yimid kadib safar uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ugu tagay dalka Masar. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa qorshaha uu ahaa in maanta oo ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agost uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dib u dhaca ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu sababay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu ku tagay dalka Masar oo ilaa iyo weli uu ku maqan yahay. Sidoo kale waxaa weli caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aan soo gaarin inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo la filayay inay soo gaaraan. Ha yeeshee waxaa gudaha magaalada Muqdisho kaliya soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ku mashquulsanaa doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah ayaa waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo aaladda Zoom-ka kulan kula yeeshay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa shirka haddii uu qabsamo diiradda lagu saarayaa u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo miisaaniyadda doorashada dalka 2021. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in shirka lagu soo hadal qaadi doono dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka, maadaama laga daahay jadwalka doorashada Soomaaliya, kaasoo soo maray marxalado kala duwan oo weli jahwareerkeedu uu taagan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa la sheegay in ay dhowaan u safri doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in dowladda Sacuudi ay casuumaad rasmi ah ay u fidisay xubnaha golaha wadatashiga qaranka, waxaana qabanqaabin doona boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya ayaa xilligan xaaladda doorashadu waxa ay maraysaa meel aad u xasaasi ah, iyadoona xusid ay mudan tahay in weli jahwareer siyaasadeed uu ku gadaaman yahay xaaladda doorashada dalka. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal war waxay dalkii dibadda naga soo gaaray aad kala socoteen channelkana M Gacal Show. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkeena. Waxaan iga codsanaynaa daawadayaal inaad sheergaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina si aan annagana u helno saaxiibo u wanaagsan sida idinka oo kale. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin haddii aad hore noola joogteen.